Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xarig laga jaray ka gadaal markii dayactir lagu sameeyay garoonkaasi oo dhowaanahanba diyaaraduhu ay dhibaatooyin badan kala kulmayeen ka gadaal markii dhowr jeer ay diyaarado safar ku gaaray Beledweyne ay u suuragali weysay inay garoonka ku degaan ka gadaal markii la shaaciyay in garoonka ay soo galaan xoolaha iyo sidoo kale iyada oo ay dhowr jeer halis diyaaradaha geliyeen dameero soo galay gudaha garoonkaasi. Intaasi kadib, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shirkado caalami ah ayaa dadaal ku bixinaysay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn, maanta ayaa xarigga laga jaray, waxaana ka qayb galay xubno ka socday dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada iyo sidoo kale shirkadda dhismaha gacanta garoonka ku haysay. Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu faraxsanahay hoolkan quruxda badan leh oo aan dhagax dhigiisii noogu horreeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada. Waan is leeyahay maanta wasiirkiisiyaa jooga gabagabadii, wasiirka qaaliga ah Ugaas Xasan, Allah u naxariisto, iyo aniga inaan dhagax dhigiisii taagnayn, maantana aan joogno.
Qof kasta oo ummadda wax u qabtana Ilaahayna waa u abaalgudayaa, annaguna abaalaan u haynaa. Waa horumar wanaagsan.
Mashruucan waxaa nagala shaqeeyey dad badan oo gobolka hadda ku sugan iyo dad badan oo gobolka ka maqan. Mashruucan wuxuu ku bilowday fikir aan isla dhadhalinay madaxweynihii hore Hirshabeelle, Madax Maxamed Cabdiwaare. Madaxweynaha hadda ku jooga Dabageedna uu nala gabagabeeyey. Sidoo kale Ugaas Xasan uu nala bilaabay, Allah u naxariisto. Ugaas Yuusufna uu nala dhameeyey.
Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan oo 40-kaas daqiiqo ay diyuuraddu duuli karto. Diyuuraddu markay laba meel u kala duulayso, shidaalka ay qaadataa waa shidaal geeya meeshii ay u socotay. Haddii ay dega wayso, 40 daqiiqo ay duuli karto. 40-kaas daqiiqo meesha u socota haddii ay tagto oo ay la kulanto inay zaxmad tahay, haddana 15 daqiiqo oo ay wareeg ku geli karto. Marka Beledweyne perfect location oo fogaantaas ayay ku taallaa.
Waxaan is leeyahay reer Beledweynow, wasiirka duulista hawada Duraan maanta hadduu fadhiyo Beledweyne, wixii aad weydaan oo waxna la idiin qorin mana sugaysaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celino cid kasta, principalkeenaan rabaa inaan idiin caddeeyo cid kasta oo hal shay meesha ku soo kordhisa buuggaasoo kale.
Marka waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, kow marka ugu horreysa garoonkan inaan ka shaqayno. Cali Jeyte guddoomiyuhu xujo igu xoreeya, wuxuu yidhahda Duraan hadduu joogo wax badan baan sugaynaa. Waan ballan qaadaynaa haddii Ilaa yidhahdo inaan ka shaqayno garoonkan garoon caalami inuu noqdo. Waxyaabaha uu leeyahay in loo dhammaystira haddii Ilaa yidhaahdo. Keliya waxaan rabnaa reer Beledweyne waxaa laga rabaa in loo banneeyo wuxuu ku noqon lahaa garoon caalami ah, in isagoo dhammaystiran in loo banneeyo.